Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunidan ka joogtaan. Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinaya. Ee qodobada ugu waaweyn warkan caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a: dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay roobo mahigaan oo habeennimadii xalay ahaa ka da-ay degmada Garbahaarey ee magaala madaxda gobolka Gedo, waxaana roobabkaasi ku nafwaayey laba ruux, halka tire ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay falalkii amni darro ee ka dhacay magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay iyo weliba howlgalladii ay ciidankaasi sameeyeen. Waxaanay sheegeen qof kasta oo baraha bulshada ku taageera xarakada Al-Shabaab iyo qof kasta oo aan muuqanba in ay la tiigsan doonaan sharciga. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa waxa uu furay kulan lagu gorfeynayo siyaasadda siidhka abuurka ee Somaliland. Sidoo kale warka waxaad ku maqli doontaan dalka Jabuuti waxaa lagu qabtay dood ku aadan shaqa abuurka dhallinyarada, waxaana ka qayb qaatay qaar ka tirsan dhallinyarada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti, iyagoo dowladduna sheegtay in dhallinyarada u hayaan fikradaha ganacsi loo maalgelin doono. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeenan caawa. Kusoo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Halkana waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona inta uu socdo, haddii rabbiga awoodda laydmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabmay, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay roobab habeennimadii xalay ahaa ka da-ay degmada Garbahaarey ee magaala madaxda gobolka Gedo, waxaana roobabkaasi xoogganaa ku naf waayey laba ruux, halka tiro kalena ay roobabkaasi dhaawac u geysteen. Wariyahayaga Samsam Cabdikariin Macalin ayaa warkan inoo soo dirtay.
Waxaa wax ku waxyeeloobay dad dhaawacmay iyo dad dhintay iyo dhul laga barakacay.
Roobab mahiigaan ah oo ka da'ay magaalo madaxda gobolka Gedo Garbaharey ayaa waxa ay sababeen khasaaraha dhimasho laba qof iyo dhaawaca tiro kale. Iimaan Cadow, guddoomiyaha ay u soo magacowday Jubbaland oo weli aan xilka lagu wareejin, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maantay waxaan dhex taagannahay toggii weynaayoo biyaha roobkii da'ay gudbinayay weeyo. Nimcadaas iyo barwaaqadaas ay ka faa'iidaysanayaan bulshaweynta beeraha leh, kuwa ooman oo dhulka fog oo oomanaha ah deggan, xoolaha iyo maaragtay dhulkuba bilicdiisa ay tahay. Nusqaan buu keenay. Nusqaantaa uu keenay, nimco walba nusqaan leh baa la yidhiye, waxaa wax ku waxyeeloobay dad dhaawacmay iyo dad dhintay iyo dhul laga barakacay. Laba qofna waa dhinteen. 3 kilomitir oo magaalada uu dhinac maro toggu weyn oo Garbahareyna, intii soo xigtay togga oo magaalada ahayd waa laga barakacay. Guryihii waa dumeen, waa la qaaday wixii ku noolaa, wixii ay cunayeen ay ku noolaayeen iyo wixii ay huwanayeen iyo hoygoodiiba biyahaas fatahaadda ahaa gaaray dadka. Laakiin waxyeeloobay waa hadda waa in baqayga koowaad. Marka waxaan kula hadlahayaa dadka oo waxaan leeyahay meelaha biyuhu maraan ha laga fogaado oo togaga iyo meelaha godan ah. Waa ku adkaynayaayee waxyeelladeeda waan aragnay. Dad baa u dhintay, Garbahaarey bay ku dhinteen, meydkoodii baa la aasayaa. Baaqa labaad waxaan u dirayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxaan leeyahay musiibadaana dhacday, dadku ku barakacay, lagu qaaday guryahoodii, naftoodiina ay ku waayeen aabbayaal, qoysas maaragtay aabbayaal u ahaa, dhaawacna uu yaallo. Musiibadaas waxaan rabnaa wixii way naga ballaaran tahay oo 500 oo qoys oo barakacday oo daadku uu harqiyey oo maaragtay dhinacii togga soo xigay ah, dadkii ku noolaa waxay naga rabaan maantay cuntana waa naga rabaan, hoyna waa naga rabaan, weelalna waa naga rabaan, dharna waa naga rabaan. Wax reer Garbaharey ka ballaaran weeyo. Waxaan rabnaa gacan in nala ka siiyo oo dowlad goboleedka Jubbaland ay garab naga siiso oo wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinku ay maaragtay arrintaas naga dhagaysata baaqa hoon jeedinayno, jawaab ka soo bixiso, waana filaynaa. Marka xigta waxaan la hadlahayaa dadka waxgaradka ah oo reer Garbaharey, bulshadeeda oo dhan.
Odayaasha dhaqanka, ganacsatada, ururka haweenka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, culimaa awdiinka, ciidamada qalabka sida oo jooga deegaankan, masiibada dhacday waad aragtaanoo xaafadihii waddadii laysaga gudbahayey ama magaalooyinka kala aadaysay ama magaalada isku xidhaysay toga labada dhinac ka deggan waa go'an tahay, waataad aragteen. Haddana aan kor taagannahay. Dadkaa masiibadu ku dhacday idinkay idin dhex joogaan oo idinkalama hadlahayo oo waxba kama hagranaysaan.
Wadadan oo ahayd mid iskaa wax u qabso lagu dhisay oo isku xirta wadada Beled Xaawo iyo Garbaharey ayaa waxay tahay gebi ahaan mid hadda go'day oo aan shaqaynaynin. Horey ayaa digniino loo soo jeediyey in laga baxo goobaha ay togaga iyo webiyadu ku soo fatahaan iyo guryaha duuga ah. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garbaharey.
Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen falalkii amni darre ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba howlgalladii ay ciidamadu sameeyeen. Waxaanay ciidanku sheegeen in qof kasta oo xarakada Al-Shabaab baraha bulshada ku taageera iyo weliba qof kasta oo aan muuqan sharciga ay la tiigsan doonaan. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya oo arrimahani ka hadlaya waxaa warka arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Abshir Cabdilaahi Amiin, isla markaana goobjoog ha halka uu ku qabanaya afhayeenku shirka jaraa'id.
Waxaa maanta shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay afhayeenka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Afhayeenka ayaa shirkiisa jaraa'id kaga hadlay dhacdooyinkii dalka ka dhacay shantii beri ee lasoo dhaafay. Waxa uu ugu horeyn ka hadlay ciidamo gaaray deegaano ku teedsan degmada Cadalle oo ay ka jireen dagaal beeleedyo, dhacdooyin xanuun badanna ay ka dhasheen, isagoona sidoo kale ka hadlay dhacdooyinkii amni ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Marka cid kasta oo horaan u sheegnay dhowr jeer oo hore, qof kasta oo isku daya inuu afkaaraha khawaarijta baahiyo ama uu taageero u muujiyo ama fakarkiisa khawaarijta uu soo bandhigo oo uu ku taageero oo xubin ka noqdo, dee waxa laga filan karo idinku waa garan kartaan. Marka ciddii falka noocaasa ku sifowda, hay'adaha ammaanku waxay amar buuxda u qabaan una idman yihiin inay gacanta ku dhigaan, isla markaana la horgeeyo maxkamadaha awoodda u leh si cadaaladda loo waafajiyo. Waa jiraan, kuu sheegin maayo hadda, kuma dhihi karo tiradu intaasay jirta, laakiin maadaama kiis socda uu yahay oo wixii wax baaris la xiriira ay yihiin oo wax dabagala la xiriira ay yihiin, ma rabo in aan ku idhaahdo intaasaa jira iyo saasaan ka yeelnaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah ama aan Soomaali ahayn ee geyga jamhuuriyadda ku sugan ee isku daya in uu maxay ahayd fakarka khawaarijta oo dhibaatada dalkan iyo dadkan ay ku haysa aad ogtihiin, isku daya afkaartooda in uu ummadda ka iibiyo, afkaartooda la yimaado, la soo shooc tago, hay'adaha ammaanku ilgooniya ku hayaan, waana la socdaan, gacan birahaana lagu qabanaya Ilahay idinkiis, maxkamadda awoodda u leh garsoorkaana la waafajin doonaa. Si guud degmada Cadale ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo nawaaxigeeda ama deegaanada hoos yimaada ay indhawaalaba ka dhacayeen dagaal beeleedyo iyo dagaalo dad ahli ah oo dad walaalo ah u dhexeeya ay ka da'ayeen, ay ka dhacayeen, ayaa ciidamo kala duwan oo ciidamada ammaanka, hay'adaha ammaanka ay siyaabo kala duwan ku gaareen. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabeelle iyo ciidanka booliiska federaalka ah ayaa markii hore ku baxay oo goobta gaaray. Waa la kala dhex galay dadkii walaalaha halkaa ku dagaalamayey. Sida kale hay'adaha ammaanku waxay direen ciidamo kale oo xoojin ah ayaa loo diray oo sii xoojiya goobta si amnigu uu u noqdo mid lagu naalnoon karo. Guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda iyo dalka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, laga soo bilaabay 26-kii bishii Oktoobar 2023 ilaa maanta oo 30-ka bisha Oktoobar ah, waxaanu ka diiwaan gelinay ama hay'adaha ammaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaliyeed, ay ka diiwaan geliyeen dhacdooyinkii ka dhacay magaalada caasimadda ah iyo gobollada dalka oo isugu jiray dhacdooyin dilal ah oo intooda badan ay khawaarijtu geysatay, dhaawacyo, tahriibin, kufsi, oo dhammaantood ahaa dhacdooyin ama falal lid ku ah amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee dhacdooyinkaas oo dhacay wax saamayn guud ah kuma aysan yeelanin amniga iyo xasiloonida guud. Hase yeeshee waxay ahaayeen dhacdooyin amni darro ah oo dhacay. Markaan ku bilaabo magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, deegaanka Daarusalaam, 25-kii bishii Oktoobar waa halkaa dhacdo ayaan ka qaadanaya 25-kii. Dhacdooyinka intooda kaloo dambe waxay ka bilowdaan 26-kii bisha. Markaa 25-kii bishii Oktoobar 2023 ayaa abbaara 5:30 subaxnimo ayaa mid ka tirsan khawaarijta ama qof nafti halliga oo khawaarijihii uu waday qarax uu ugu talagalay ama miino ugu talagalay IED oo ugu talagalay inuu ku dhibaateeyo shacab Soomaalida waxba ka galabsan ayaa dhagartii isaga ku laabatay oo qaraxii ku qarxay.
Waxaana meesha ku tawafay ama ku naf waayey qofka khawaarijta ah keligii, mana jiraan wax khasaara oo dadka shacabka ah ka soo gaaray. Degmada Xamarweyne, gaar ahaan ee waddada VA Jito, ayaa 26-kii bishii Oktoobar 2023 2-dii ama 8-dii iyo 35 daqiiqo ama 8-dii iyo bar ayaa guri ku soo dumay, balakoon guri ku soo dumay dad gurigaa deganaa. Waxaa ka dhashay khasaaro laba qof ah oo iyaguna dhaawac fudud ahaa. Isla markii gurmad caafimaada loo fidiyey, wax khasaaro intaa ka weynay kama ayna dhalan. Degmada Wadajirin, gaar ahaan waaxda Timacadde, ayaa 26-kii bishii Oktoobar 2026 abbaara 6 saac iyo 20 fiidnimo ama seqda dhexe ayaa khawaarijtu waxay si dhumaalaysi ah ku xirtay miino guri qof muwaadina uu deganaa, gaar ahaan qof xeer ilaaliye ah ayay gurigiisa ku xireen. Miinadaa way qaraxday. Wax khasaare ah oo dadkii guriga ku sugnaa ama muwaadiniinta Soomaalida gurigaa deganaa ka soo gaaray ma jiraan. Hase yeeshee waa falal amni darro oo dhacay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan Warsame, ayaa furay kulan lagu gorfeynayo siyaasadda siidhka abuurka beeraha. Wasiir Cabdilqaadir Iimaan Warsame oo arrimahani ka hadlayay furitaanka kulankaasina waxaa ka mid ahaa hadaladiisii sidan.
Sidee baynu siidharhkeennii ula soo baxnaayoo horta marka hore siyaasad u samaynaa? Sidee baynu u beernaa? Goormaynu beernaa? Sideynu cimiladii ula soconnaa isbedeshay ee adduunka? Waayo dee beeraleydeeni lama socdaan. Waxay u baahan yihiin cilmiga inaynu u gudbano siyaasaddii hagi lahayd siidhkana aynu u diyaarino sida ugu dhaqsaha badan. Oo waxaad arkaysaa shinnidii baa lagu ridayaa. Caadiyan waxaynu heli jirnay roobka dhammaadka March, Abril baa lagu ridayaa. Waxaa laga yaabaa bisha Abril ba inaanu roob di'in, May oo ku xigta roob di'in, June do ama July. Marka hadduu da-ana uu xoog yeesho oo daadba dhulkii wada jeexjeexo, erosion iyo maxay nabaad guur uu ku dhacdo ciideennii sare. Marka waxay u baahan tahay, shaqadu way kala qoqoreysaaye, bal horta systemkii hagi lahaa, siyaasaddii hagi lahayd, bal siidhka inaynu soo saarno iyo siduu uu sheegayay agaasimaha guud siyaasadaha kale la halmaala, sida maxayday agro chemicalkii oo kale. Kii policygii agriculture policygii waynu dhammaynay, waa inoo diyaar. Waxa qorshe ahaan markaa wasaaradda u ah kow inay siyaasadahaas sida ugu dhaqsaa badan leh aynu u soo saarno, sanadkan dhammaadkiisana aynu publish karayno insha Allah bismillaahi kariim. Haddaynu gamca isqabsanno, hay-adihiin maxalliga ee kasoo qayb galay iyo kuwa inaga maqanba waxaanu ku boorinaynaa inaynu isu nimaadno. Wasaaraddu gamco furan bay idinku soo dhaweynaysaa, albaabadayadu way idiin furan yihiin, hoolkanaynu haysanaa inaynu ka midho dhalino sidaynu waddankan food securitygiisa ama productionkii cuntada kor ugu qaadi lahayn, beeraleydeenii wax u bari lahayn, siir caafimaad qaba u siin lahayn, siirka goorta la beeraya aanu la socon lahayn, goorta soo baxaya aanu la socon lahayn, goorta maxayde la goynayo aynu la socon lahayn, goorta la geynayo marketkii ama suuqii, oo ah food chainkaas oo dhan wasaaraddu iyo garbahan aanu ku duulayno ee ah hay-adu aynu ka wada soconno, oo ay noqoto markaa inaynu isku filnaansho gaadhno insha Allah bismillaahi kariim xagga cuntada wakhtiga dhow.
Heshiis safgarad oo u dhexeeya wasaaradda haweenka, horumarinta xuquuqal aadanaha iyo tuulada caruurta ee SOS ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho mar kale, Abshir Cabdilaahi Amiin.
Is-afgarad u dhexeeya wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha iyo tuulada carruurta ee SOS ayaa maanta ka dhacay xarunta wasaaradda haweenka ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasime waaxeedyada wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiirka wasaaradda haweenka iyo agaasimaha tuulada carruurta ee SOS. Kulanka ayaa lagu kala saxiixday heshiis is-afgarad kaas oo fududeynaya ka warqabka carruurta dayacan, xanaaneyntooda iyo kuwa waalid la'aanta ah. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ugu horeyn goobta ka hadashay ayaa sheegtay in heshiiskan is-afgarad uu wax badan ka bedeli doono carruurta dayacan iyo kuwa waalid la'aanta ah, iyadoo ballan qaaday in wasaaradda ay waqti badan ay gelin doonto arrintaas.
Maanta Oy taariikhdu tahay 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2023, waa maalin Isniin ah. Waxaan ku sugannahay xarunta Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku dhex shaqayso Wasaaradda Warfaafinta. Cabdiqaadir Dhaqane, agaasimaha hay-adda caalamiga ee SOS, waxaan wada saxiixanaynaa isfaham wasaaradda iyo SOS International ah. Sababta isfahamkan keenaysana waad ogtihiin, Soomaaliya waxay gaartay heer ay horumarinayso xuquuqda aadanaha, taas oo ay qayb ka yihiin guud ahaan xuquuqda aadanaha Soomaaliya, gaar ahaan haweenka, caruurta iyo dadka naafanimada la nool. Maanta waa markaa xuquuqda caruurta, sidii aan sahan uga samayn lahayn caruurta waalid la'aanta ah. Dabcan horumarka dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran iyo wasaaradda, waxaan gaaraynaa maalinba heerkii ugu sii sarreeyey. Muddada sanadkan hadda la joogay aan soo dhaafnay, xukuumaddana waxaan gudbinnay shuruucdaas oo lagu ilaalinayay xuquuqda dadka aan soo sheegay, oo laba ka mid ay golaha shacabka u gudubtay.
Agaasimaha tuulada carruurta ee SOS ayaa dhankiisa tilmaamay in xilli loo baahnaa heshiiskan is-afgarad ay saxiixdeen iyaga iyo wasaaradda. Arrintan ayuu tilmaamay in loo baahan yahay in waqti badan lagu bixiyo.
Aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa, xukuumaddaanna aad uga mahadnaqaynaa. Isfahamkan aad ayaan usoo dhaweynaynaa, muddo dheer ayaan sugaynay. Waxaan u malayaa isfahamkii ugu horeeyey oo wasaaradda iyo hay-adda ay wada saxiixato weeyaan 30 sano kadib. Aad baan ugu faraxsannahay. Caruurta aan sideedaba sharciga xaquuqda carruurta markii laga hadlo, Allah ka suko, carruurta Soomaaliyeed waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday oo iska leh waa dowladda Soomaaliyeed, waa xukuumadda Dan Qaran. Annagana caruurtaas baan haynaa, caruur oo aad ugu baahan adeega dowladda iyo daryeelka dowladda oo dhammaystiran inay hesho. Maantana aad sharaf weyn ayay inoo tahay, anoo matalaya hay-adda tuulada carruurta Soomaaliya, in aan heshiiskan la saxiixino xukuumadda Dan Qaran, wasaaraddii munaasabka ku ahayd.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Dalka Jabuutina waxaa lagu qabtay dood ku aadan shaqa abuurka dhallinyarada, waxaana doodaasi ka qayb galay qaar ka tirsan dhallinyarada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti, iyagoo ay dowladdu sheegtay in dhallinyarada haya fikirka hal abuurka ganacsi loo maalgelin doono. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray dalka Jabuuti.
Xarunta hogaaminta iyo hal abuurka ee waddanka Jabuuti ee Kale loo soo gaabiyo waxaa maanta ka dhacay kulan dood wadaag ah oo ay lahaayeen qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee dhallinyarada waddanka Jabuuti iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti. Kulankani ayaa ahaa mid looga doodayo habka ugu wanaagsan ee dhallinyaradu ay kaga faa'iidaysan karaan fursadahooda, sidoo kalena ay ku soo bandhigi karaan mashaariic haddii ay hayaan si loogu maalgeliyo. Waxaana ka qayb galay kulankaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti oo uu hormuud u yahay wasiirka maaliyadda ee dhaqaalaha Jabuuti, Elias Muuse Dawaale, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Dhalinyaro kala duwan ayaana kulankaasi ka qayb gashay, iyagoo su'aalo weydiinayey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada kulankaasi ka qayb galay si dhallinyaradu ay uga faa'iidaysan karaan fursadahooda. Waana dood la doonayo in xal loogu helo shaqola'aanta haysa dhallinyarada qaybahooda kala duwan, iyadoo dowladdu ay ballan qaaday inay mashaariicda ay soo bandhigaan dhallinyaradu ay u maalgelinayso. Dhallinyarada waxaa lagu dhiirigeliyey in ay wixii fikradaha ay heli karaan oo maalgelin u baahan ay dowladdu diyaar ula tahay. Markii doodaasi soo dhammaatay ayaa wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Jabuuti, Ilyas Muuse Dawaale, warbaahinta tafaasiil ka siiyey doodan iyo ahamiyadda ay leedahay.
Hawshani hasawga ah ee hadday noqoto xukuumad iyo dhallinyarada wax soo saarka leh, haddii ay noqoto xukuumadda iyo dhallinyarta shaqa raadinaysa, iyo haddii dhallinyarta dhexdooda ay noqotoba, aad iyo aad bay arrintani ay muhiim noogu tahay. Runtii xilligaad u fiiriso beryihii hore inaan dhegaysano Inta dhalinyar shalay tole iyakuna sidaas u raadinaysay inay warar helaan, ay ogaadaan fursadaha u bannaan ee dowladdu ay siinayso si entrepreneuriagu uu u hirgeli karo. Nin walba taariikh gaar ayuu leeyahay. Waa arrin muhiima oo aad iyo aad aan ugu farxno. Dhalinyar kobcaysa, ka sheekaynaysa jicidka, ka warramaya wixii culeysa ee dhinacii dowladda annaka halka iyagana ka haysta. Weliba ma ahin cabasho un, waxay ka fikirayaan ay leeyihiin war waxaaba culeysna hor yaal, laakiin jawaabaha iyaan leenahay way munaasib bay yihiin dowladii inaad jawaabaha aad bixini kartaan ood uga heli kartaan fursado looga jawaabo caqabadaha dee dhalinyarta wax abuuraysa hortaalla. Waa taata aan danaynayno, waa fikradaan danaynaynaa, wada fadhi baan danaynaynaa. Waxaan danaynaynaa inaan isla fahamsanaano haddii inta yaree kooban ee meel gaadha waxqabadkoogana ka midha dhalisa inaan waxaan qabaa anigu dalkeennu, dhallinyarteennu, mustaqbalkeennu meel sare uu gaadhi doono.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Kulan lagu taageerayey dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab oo ay ka soo qeyb galeen safiirka Soomaaliya ee Kenya iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Wariyahayaga Maxamed Tolman ayaa warkaas Nairobi ka soo diray.
Xaflad lagu taageerayo howlgal ka socda Soomaaliya laguna ciribtirayo Al-Shabaab ayna hogaaminayeen madaxda dowladda Soomaaliya oo ay soo agaasintay markaasi jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee ku nool dalka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaana xalafadan ka soo qaybgalay danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Talsan, xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin hore xil laga soo qabtay Soomaaliya, madaxda jaaliyadda ee dalka Kenya, odayaal, haween iyo dhalinyaro. Xalfaddu intay socotay ayaa waxaa taageero loogu muujiyey madaxda dowladda Soomaaliya ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaasoo horkacaya dagaalka looga saarayo Al-Shabaab gudaha Soomaaliya. Waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey dagaalka dalka looga ciribtirayo Al-Shabaab.
Maanta ama ganacsato ahaaw ama diblomaad ahaaw ama xildhibaan ahaaw, Al-Shabaab hadafkoodii kulligeyna waxaan ugu xukumannahay dilil. Hadda haddaanan mowqifkeeni caddaynin, ogaada berito waxaan weyn doonaa jamhuuriyadeennii Soomaaliya oo annaka aan lahayn, aan marti ka noqon doonaa, dibadaha aan ku noolaan doonaa.
Dadka dowladda hogaaminaya oo dagaalka Shabaab ku jira waa in la taageeraa. Xasan Sheekh Maxamuud waa in la taageeraa. Hadda alla kuleeyahay wasiirka hadda nin baa ku dad baa ku dhegan 24 saac, isaguna duurku ku hoydaa, maa seexda magaalada maa joogo, waa lagu dhegan yahay. Waxaan rabnaa marka, waxaa noo ballana Soomaaliyey dagaalka khawaariijta noo ballana. Waa cadow, waa gumaysi, dad ma aha, bini aadan ma aha, Ilaahay ma yaqaanaan.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay halkan kaga dhawaaqaysaa, anigoo ku hadlayo magacii guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, insha Allahu tacaala maalmaha soo socda howlgallada ka bilaaban doono Koonfur Galbeed inaan qayb ka nahay.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladdoodaba kuwii Soomaaliya 30 iyo dhowrkii sano wixii haystay ka samata bixin lahaa weeyo.
Waxaan soo dhawaynayaa oo aan bogaadinayaa madaxweyneheyna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku dhowaad 100 cisho oo duurkaas uu jiifo uu u diyaar u yahay inuu dalkan samata bixiyo. Ilaahayna garabkiisa la galo.
Madaxdii halkaasi ka hadashay iyo danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa waxay markaasi taageero mug iyo miisaan leh u muujiyeen madaxda Soomaaliya, waxayna sheegeen markaasi inay barbar taagan yihiin hogaamiyaasha Soomaaliya ee dagaalka kula jira markaasi ururka Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Professor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne waxay jirtaa muddada xafiiska uu yimid 1 sano iyo 5 bilood weeye. Halkaas sano iyo shanta bilood ballanqaadyadiisii ugu waaweynaa, kii ugu muhiimsanaa oo amniga iyo la dagaalanka khawaarijta wuu ka dhabeeyey.
Wuuna isu dhabarjibiyey, meel fiicanna wuu gaarsiiyey. Waxaan filayaa marka qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah, ama siyaasi ha ahaado ama shacabweynaha ha ahaadaado, nooc kastuu yahay, waa laga maarmaan in la garab istaago.
Dagaalka inaan wada gallo oo aad idinkuna kaalinkiina ka qaadataan oo si wada jira u gallo oo nimanka cidnana aan badbaadinaynin ee daalimiinta, innaga oo wada jirno, gamcaha isqabsanayno, Geeska Afrika aynu wiilashaas adduunka isaga yimid ee argagixisada sidii aan deganaansho ugu abuuri lahayn, kuwa halkaan joogana aynan fidno u soo gaadhsiinin.
Madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraheeni Xamse Cabdi Barre, wasiirkeeni gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Tusaale horta waxaa noo ahaa wasiirka gaashaandhigga. Haddaa dhalinyaranahay, waa wiil dhalinyaro ah oo wasiir gaashaandhig ah oo furunta line ku jiro oo dagaalkii naftiisa u huray, isagoo wax kastaa heli kara dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii. Waxaan leeyahay dagaalkan la garab istaago madaxweynaha dagaalku u wado oo tuutaha u gashtay.
Dadku inay midoobaan maaha dadka in la qaybiyo. Dadku in ay cadowgooda bartaan oo cadowgooda oo ah Shabaab ah, cadowgooda Shabaab inay bartaan, inaan cadow kale loo samaynin, inaan dhexdooda cadowyo loogu samaynin. Waa in Shabaab lagu jiheeyaa inay Shabaab ay cadowga Soomaaliyeed tahay. Marka meeshan waxaan isugu nimid arrintaas, ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed in aan ku taageerno dagaalka ay ku jirto, ay kula jirto dadkana hortaagan ee hortaagan horumarkeenna, dadka inaan la dagaalano. Ma xoroobayno haddaanaan la dagaalamin iska saarin.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Xaflad lagu soo dhoweynayey Suldaan Xasan Macalin Siciid Fagaas oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay isla magaalada Nairobi. Mar kale warkan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Tolman oo halkaas inooga soo warrama.
Xalfad lagu soo dhoweynayay Suldaan Xasan Macalin Siciid oo ka mid ah salaadiinta beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beel ka mid ah beelaha dega Galmudug, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaana munaasabadda lagu soo dhoweynayay suldaan ka soo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Kenya, siyaasiyiin horey xil laga soo qabtay Soomaaliya, salaadiin, nabadoonno, wabaro, malaaqyo, ugaasyo, odayaal, ganacsato, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay socotay xalfadda lagu soo dhoweynayay Suldaan Xasan Macalin ayaa waxaa goobta laga jeediyey hadallo isugu jiray markaasi soo dhoweyn, bogaadin iyo weliba duco, ayadoo goobta laga tiriyey gabayo lagu ammaanayo Suldaan Xasan Macalin. Suldaanka ayaana ka mid ah salaadiinta ka soo shaqaysay markaasi nabadeynta meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Ugaasyo, nabadoonno, wabaro iyo weliba salaadiintii ka soo qayb gashay munaasabadda lagu soo dhoweynayay Suldaan Xasan Macalin ayaa goobta ka hadlay, ayagoo markaasi dardaaran u jeediyey Suldaan Xasan Macalin.
Dhaqan waa soo dhoweynta suldaankeenna Suldaan Xasan Macalin. Wuxuu ka soo jeedaa guri dhaqan, wuxuu ka soo jeedaa guri diimeed. Waxaana isleeyahay hadduuba intaa ka soo jeedo, inta dhammanna wuxuu ku dhammaystiri doonaa caqligiisa iyo maskaxdiisa.
Wuxuu ka soo jeedaa reer Nimcaale Sacad. Marka walaalihiis way soo dhoweyn, annagana waa la soo dhoweynaynaa, walaalkiisaan nahay.
Daanka suldaan, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa Soomaali oo maanta ku wada heelan oo meesha fadhiya, ku soo dhowow.
Markii layna ku wareejay daakhiliga Soomaaliya, lagu wareejay Talyaaniga, ayaama kabacdi dadka Soomaaliya inay dhisaan bay ku talagaleen. 56-dii waxaa la sameeyey duqowdii dubgurgir tahay. Anigu awowga Xasan Cilmi Fagaas Dabarow baan wax kaga doorta.
Waa lagu soo tufay, waa loo soo duceeyey. Afarta beenajaal iskaga yimid markii caleemasaarkiisii Gaalkacyo lagu caleemasaarayay. Dad badan oo hadda eriyadan jooga hadda xafladda ka qayb jira ku jiraayay way ka qayb galeen. Maantayna kas soo dhaweyntiisa afar waan hubaa inay joogto, afarta Soomaalidu, shanta Soomaalidu ay degto.
Suldaanku runtii waxaa la yidhi guri dhaqan iyo guri culummo oo guri diimeed uu ka soo jeedaa. Qofka meeshaa ku dhashay lagu barbaariyena waxaaba ka reeban runtii, ama wuxuu og yahay sida ummadda loo sooriyeeyo. Nimanka suldaanka ka dhigtay ee caleema saartay ee xafladdan ugu marti qaada maantay, suldaanka gurigiisa iyo gogoshiisa sooriya xuma inaysan ka dhacayn waxay ku sawireen meeshaan fiiri.
Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo Xildhibaan Xuseen Weytaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya iyo MCA-ga laga soo doorto waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar ayaa si wadajira u soo dhoweeyey Suldaan Xasan Macalin Siciid oo maanta si heersare lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi. Macalina.
Suldaan culimo ka soo jeedo oo cadaalad qoysku ku hogaamin doono. Cabaaray dadka joogeen, wankii waa qalan, dadkina waxay sugayaan inay dhaliyaan wankii la cuno. Hadal inta la dhihi lahay dardaaranna waa la dhahay.
Suldaan Xasan Macalin Saciid oo meeshuu ka soo jooda aan wada ognahay, anagana aniga Xuseen Weytaan ahaana aan qaraabo hoos aanan. Marka suldaanka waan soo dhawaynayaa insha Allahu biidnillahi kariim. Horena waan loo hadlay, anay magaalo Soomaali weyn dhammaanteed ay wada joogto oo saddex wadan isu keenta, Ethiopia, Soomaaliya iyo Kenya, ayaa laga soo doortay.
Dadkaadii baa dhex joogtaa, dadkii kula dhashay, qoys Soomaali oo maanta meeshan ka maqan ma jirto, waan ku dhannahay. Marka kalgacaylka iyo wanaagga lagu qabay muujinaysaa. Anigu iskuma cusbin, horey baan isu naqiinay. Qoyska aad ka dhalatayna hadda taariikh dhalasho iyo dhiig baa naga dhaxeeya oo qodo dheer.
Suldaan Xasan Macalin Siciid ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ee lagu sameeyey magaalada Nairobi, asagoona dhaqanka Soomaaliyeed ka codsaday inay si wanaagsan oola shaqeeyaan.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aanan hadalka xataa si fiican u helahayn qalbiga iyo muuqaalka iyo miisaanka Soomaalinimada halkaa lagu jiro. Saddex arrimood ayaan ballan qaaday: inaan nabaddana ka shaqeeyo, horumarkana ka shaqeeyo, cadaaladdana ka shaqeeyo. Inta maanta laigu beriyo saddexdaas u qaybsanaya. Xoolaha Ilaah baa keena, iskuma haysto inaan hadda marti ii timaada ka seexanayo, laakiin wixii la ii dhiibaan wax ku qaybin doona haddii lahay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanay saa u dhantihiin oo xataa siyaasiyiinta ku jirta oo odayaasha ku jiraan, tolkayga inaa u sheegteen maantay waxaa suldaanka u dhiibteen buu ku shaqayn doonaa, asaga xoola malaha. Aada iyo aad bay waxay ii siinaysaa hididiilo fiican, waana hubaa ciddaan aan ka soo jeedo ugu hooseysa Sacad taani maclu waa reer hoose waaye. Wankaasay iyagu calaamad Sacad ka dhahaysa u leeyihiin. Waxaa weliyey abkowgay iyo awowgay farday lahaan jireen, laakiin nabaad guurki waa tira, ana farda wax kama aqaano maanta, ma fuuli aqaano. Laakiin wankaas haddaa Mudugii bari timaadaan, nin kasta oo Soomaaliya oo yimaado ama halkan ha joogo ama meel kale ha ka yimaado, wankaas waxaan ballan qaadaya in loo qalahayo.